Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino warar, barnaamijyo iyo weliba waraysiyo xiisa badan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobadan idinku waana waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo yeelan doonta afar wado oo laga soo galo lagana baxo. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay ee garoonka diyaaradaha Hargeysa oo loo wareejiyey garoonka Garowe ee Puntland iyo khilaaf xoogan oo arrintaasi ka dhashay, iyo weliba warar la xiriira xaggee lagu haya wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u xiran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Raadraaca page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan 22-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo guddiga uu magacaabay ee ka shaqeynta furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono wadooyinka caasimada qaarkood. Haddaba guddiga ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho in sideedaba ay xirnaato ilaa amar dambe, balse la furayo wadooyin keliya oo ay kasoo galaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee meeshaasi laga raaco. Guddiga ayaa isku raacay in la bilaabo markaasi kamri dhalinta, islamarkaasina la marayo isbitaalka Digfeer, lana furayo labada kontarool oo keliya ay kasoo galaan gaadiidka u gudbaya Xamarweyne, Kilomitr 4 iyo goobaha kale aan haatan loo gudbi karin. Sidoo kaleeto hal wado ayaa la furi doonaa oo gaadiidka ka yimaadaan dhinaca Afgooye kana soo gala Saybiano, iyo hal wado iyadana loo sameyn doono dhinaca Madiina. Dhammaan baraha koontaroolada waxaa la geen doonaa ciidamo booliis oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo qori doonaa lacag dheeraada iyo mushaar ay qaadanayaan, sida ay ogaato Shabeelle Channel. Gaari kasta oo soo galaya amaba doonaya inuu ka baxo baaritaan dheeraad ayaa lagu sameyn doonaa, qalab iyo ciidamo markaas xirfadaysan ay la siinayo mushaar ku filan, ayuu yiri qof kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir oo markaasi la hadlay warbaahinta Shabeelle. Soo gelidda amaba gaadiidka ka imanaya kuma xirnaan doonto aqoonsi dowladeed mid kaleba, balse waxa uu mari doonaa baaritaan adag. Waxaa laga yaabaa in qorshaha sidan uu iska bedelo, waayo weli go-aan lama gaarin, ayuu yiri qof la hadlay warbaahinta. Dadka ayaa ku talinaya in gebi ahaanba la furo wadooyinka magaalada Muqdisho, maadaama ay yaraadeen weeraradii Al-Shabaab qaarkood oo ahaa kuwa ugu khatarta badnaa, waxaana soo baxaya tallaabooyin ku saabsan sugidda amniga una badan wadooyinka qaar ee Muqdisho in la furo. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu eegana waxuu noqonayaa shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay oo markaasi ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa loo soo wareejiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida ay xaqiijisay xukuumadda madaxweyne Deni. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan markaasi Lugatoor oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Garowe loo soo wareejiyey shaqaalihii ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay ICAO oo markaasi ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii Somaliland shaqadii ay ka joojisay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland shaqada ay ka joojisay dhammaanba shaqaalihii ka tirsanaa hay-addaasi oo ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kadib markii hay-addu ay maamulka hawada Soomaaliya ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daba Gabiley ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Garowe markaasi laga shaqaaleysiiyey 9 qofood oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda, kuwaasi oo 10 ka mida ay yihiin kuwa ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland shaqadana ay ka ceyrisay, hal kuwa kalena markaasi laga soo bedelay garoonka magaalada Boosaaso. Hay-adda hawada ee Soomaaliya ayaa maamuleysay muddooyinkii uu burburka jiray, waxaana wadanka dagaalo soo maray, balse waxaa si rasmi ah dowladda federaalk Soomaaliya loogu wareejiyey 18-kii Disembar 2017. Waa tahay qeybihii markaas dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa nabadoon Cabdiwahaab Axmed Duqow oo markaas ka hadlay biyo la-aan iyo weliba xanuuno ka dilaacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan xilli qayladhaan uu dirayay. Waatan waraysi amuurtaasi ku saabsan.
Cabdisalaam, Hiiraanna dee waa og tahay, muddo badan waxaa ka xirneed lacagtii oo maxaan ku rahay lacag Soomaaliga ka xirneyd. Waxaa la isticmaalayay hawadaa la isticmaalayay, hawadiina hadda wax kasoo bedelo oo quman lama haya. Kabacdi dee waa u jeedaa Ilaahay amarkiisa, dee sanadkana way ku yareedo malaciifay ku ahayd. Haddeerna maxaan ku rahaaye sana uma ii imaadin miyigeeda iyo magaaladeedaba.
Waa garta. Marka waan ogey muddo dhowr sana inaanan lacagta laga isticmaalin Hiiraan. Dhibaato kale oo soo korta ma jirtaa?
Adeerow, dhibaato kaloo soo kororta waa jirtaa dhankan galbeedka, sida maxaan ku rahaaye meesha la yidhaahaa Baadikeen, Ceelcadde, maxaan ku rahaaye dhanka maxaan ku rahaaye Farlibaax, meesha la yidhaahaa Caag sibiri dhammaantood ceelashii la cabi jiray oo awal hore biyo lahayd, biyo la-aana ku dhacday, waa laga biyo waayey. Marka Ilaahay amarkii sanadiina way ku yareed, sanadii kale kusii xigtayna way ku yareed. Meel kaleeto war oo la cabi jiro biyo galeen laheedna Ilaahay amarkiis wax allaala wax ku dhacay lama yaqaana. Waddankaa dee dad iyo dunyaba caafimaad male, wax yacni dadkii baaba waayey meelihii yacni laga macnaha daaweyn jiray iyo amsijadadii ma lihin. Dad badanaa iska jira, dunyana warkeed maba jirto. Markii meesha laga cabi jirayna xoolihii naaskii ka cabana wuuba dhiman hayaaba. Ilaahay amarkiis lama garan karaa. Muddo adiga sanad dhexdii, sanadka hadda aan joogno iyo sanadkii ku xigay intaba, xoolo allaala xoolihii ka cabana meeshii way ku dhimanhayaan. Xoolihii dadkii iyo dunyadina way isku rafaadeen. Dee waa qadarad Ilaahay keenay oo dad bini aadam uma eensanayna, waa xugun Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha ka qaada. Marka dadkii ceelashii qaarna xataa waxaa iska jira wasaqdii sanadii hore ku xarootay oo firadii oo dabayl ay gelisay ama biyo hore ay geliyeen, afsuubis mal oo afkooda lagama hagaajinin. Maxaan ku rahaaye, hay'ad soo aaday ama NGO soo aaday oo yacni isheeg xataa koontaroolay ma lihin. Dhibaato badanaa ka jirta, adeer.
Marka ceelka aad leedahay biyaha markii laga cabaayo xooluhu way dhimanayaan, ma halba mise waa guud ahaan deegaanada gobolka?
Adeerow, horta magaalada waxay iska tahay, way sideedaba magaalada waxay ka dambaysaa magaalayaalka kale, wax dheeray ka dambaysaa.
Waa tahay magaaladaas.
Waxaan ku iri dadkii iska daayaan, ku iri dunyadii iska daa, dadkii baaba ku baaba'ahayaba. Ceelka hadda dharaar dhaweyta waxaa jirtay ceel oo xoolo intay nin wadaan kaga dhacday, wuu soo bixina uu dhiisaday biyo dhurirmaal oo kale ay tahay. Ninkii galay wuu ku dhintay, ninkii kaloo ka daba tegay oo kaala soo qaba dhihi tegayna wuu ku geeriyooday. Dadkii shan ruux ilaa lix ruux ay macnaha iska kor dhacday oo maxaan ku rahay meeshii biyihii iyagahaa qaraarkooda soo gaaray oo dhimasho iyo macnaha dhib badan ay ka dhacday. Lama dul joogsanin oo hay'ad dul ma lihin, NGO dul tegay ma lihin, dawlad dul tagtay ma lihin. Waa dad go'doone, waa dad yacni ii sheeg xagga macnaha ii sheeg dowladnimada xaggeed ka xayiran waaye.
Magaalada aad ka hadlaysid dhibaatada ka jirta magaceeda la yidhahdaa?
Magaalada waxaa waaye dhankaas macnaha aan kaaga sheekaynayo ceelcadaha iyo Farlibaaxda, biyo la'aan iyo baad la'aan oo dad iyo dunyaba le waaye.
Halkan ceel ee dadku ay ku dhimanayaan mooye inta kale ma nama qabaan?
Adeerow, inta kaleeto nafaaba loo aadi waayeba, nafta waa qaali, ma ogtahay?
Waa gart.
Marka waa la aadi waayey, biyaa loo doonan waayey, waa laga kala cararayaa. Haddii xitaa macnaha xoolaha ariga oo yaryarka iyo sida lo'da oo kaleeto, waxaa waaye meelaha ay ka soo arooraan baadkii iyo biyihii way kala dheeraadeen.
Maxaa loo aadi waayo, looga cararaya, muxuu qabaa?
Wax ka cararahaya oo wax xataa soo haweynayaba male, maba loo jeedo hay-adaha xaggooda, maba usoo jeedaanba, wax dhibaato oo kusoo geena male. Xagga Hiiraan markii la yidhaha waa dhanka ugu amniga fiican.
Waxaan ku yidhi deegaankan halka ceel ay dadku ku dhiban yihiin mooye, soomalahan goobo kale oo biyo laga cabi?
Meelihii oo la caadi lahayba waa meel eber eh, iyo meesha aan kuu sheega oo showligeedu biyaha laga cabi jiray oo hadda doonajii baartana xitaa loo laayahay oo maxaan ku rahaye biyo loo doonan lahay waaye. Waxa kaleetana waa wax naf loo aadi laayahay.
Deegaanada kale ma u gudbi karaan oo wax ma ka raadsan karaan dadka iyo dunyada?
Deegaanada kale biyaba maba jiraan. Intee la aadaa horta Farlibaaxda biyaheeda xilligaan oo kale markii la yidhaha maba le, ceelba male, waa dhul dhagax eh, waa dhul dibir eh, waa waadi waaye. Waadigaas marka sidaan oo kale la gaara in Ilaahayba keeno gargaar kale keeno oo qolo un duceysan ay un dul tagto ma ogin, dadkeeda biyo-la-aan bay u baaba'ayaan, biyaheeda waa xaraar.
Marka ilaa hadda ma haysaan ama ma diiwaan geliseen dad noloshaas u dhintay oo biyo la'aanta iyo cudurro deegaanka jira?
Cudurro badanaa ka jira. Cudurraha ka jira waxaa kamid ah yacni dad oon qabtay, macluushiisa iyo cudurkiisa foodaba waayaba, wax hebel la dhihi karaba maaba 12 intaasoo yacni isheeg aanay leedahay.
Waa garta.
Marka yani baaqa hadda aan ka jeedinahay meesha oon leeyahay halaga soo gaaro aan leeyahay, dadka Ilaahay wax siiya dadka iskugu mid maaha. Hay-adaha, NGO-yada, lookalada, kuwa macnaha isheeg caalamiga dhammaan, yani isheeg meeshaas in qayladhaantaas iyada in wax laga qaato oo laga cilmo macnaha isheeg dadkaas isaga lasoo hoobo.
Dowladdu ma tegi karto deegaan, hay-aduhu ma tegi karaan, maxaa u noolaada dadkaas?
Adeerow, horta baqid waa goonigeeda oo hadda baqid wax waa laga baqa aan ku dhahayo ma jirto. Madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabeelle wuxuu tegey meesha la yidhaha Farlibaax uu tegey, maalin dhan uu soo joogay, waxba dhibe ma lihin. Ilaa Bakool meesha la yidhaha magaceeda Qurac Joome iyo meesha inta ka dhexaysa intaas baabuurta wada gooshaysaa, wax dhib oo ka jira male. Cidad loogu eedayna oo dhibkaasaad macnaha amni darradaasaa jirta laga leeyahay ma lihin. Waayo macnaha ay sheega xoogo waxaa jirta un yaa hay-adaha gacanta ku haayo oo qallooce oo kaleeto waaye, wax toos ah oo yacni hay-adihii u fasaxa xitaa male. Waxaad moodaa in yacni isheeg rabood laga dhiibayo laleeyahay oo raboodada ka baxaysa meesha lama aadi karo wax laleeyahay oo kaleetaad ba moodaaba, iyadoo wadankii wadan furan oo la aadi kara ay yihiin.
Nabadoon, gobolka Hiiraan waad joogtaan, dhibaatada uu maanta ku jirana Waad u jeedaa heerkay gaarsiisan tahay dadka hadday cudurra u dhimanayaan oo meeluhu biyola-aan ka jiraan, ganacsi aanay jirin, nabadgelyo jirin. Sidee rabtaa inaad gobolka dadka ku nool ay ku noolaadaan?
Waxaa la yidhi sidaa kol hadday noqoto roone iyo macnaha allow rabbi kawana la yidhi hadda wax kolba ragay leedahay say aad u weel xun tahayna Ilaahay idinkiis kolba saan rajaynayna inuu laga dabaaqsami doono oo wejiyo badan oo laysku arki jiray laysku arki doono insha Allahu. Ilahay xaggiisa rajadaas waa leenahay in dhabkaan dhibkaan hadda taagan laga hortago, wejiyihii yani isag hadda ay awal hor ahaan jirta inayna ahaan inaan Ilaahay ka baryaynaa. Xooggana waxaan ku saaraynaa in laisdhex gali doono, laisdhex mari doonana waa ka raja baryaynaa Ilaahay.
Waata waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la xiray 31-dii bishii lasoo dhaafay, xilligaas uu safar ku marayay magaalada Muqdisho. Waxa uuna kasoo baxaya macluumaad ku saabsan halka uu ku xiran yahay Cabdirashiid Janan ayaa xilliga lasoo xireeyey waxaa soo qabtay sarkaal ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya oo kala degay diyaarad transit uu ku ahaa, taasi u socotay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmo waxay ku hayeen Cabdirashiid Janan xarunta dambibaarista ciidamada booliiska, halkaas oo su-aal lagu weydiiyey. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ayaa Shabeelle u sheegay in maalmo markii uu ku xirnaa xarunta dambibaarista ee booliiska kadib halkaasi laga wareejiyey Cabdirashiid Janan. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa haatan waxa uu ku xiran yahay xarunta markaasi Habar Khadiijo ah taliska ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya, waxaana lasoo sheegay in Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, uu dalbaday in halkaas uu kusii xirnaado. Kiiska Cabdirashiid Janan oo dheerada awgeed ayaa lasoo sheegayaa in sabab u noqday in markaas lagu xiro xarunta Habarta Khadiijo, halkaasi oo ah goob amnigeeda si weyn loo alaaliyo, islamarkaasina xillada qaarkood lagu xiro dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaa fashilmay dhowr iskuday oo la doonayay in xabsiga looga soo daayay Cabdirashiid Janan kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay shuruud ay ku xirtay sideenta wasiirka amniga ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xilligani waxaa ka dhexeeya khilaaf cuslus oo meel sare gaaray, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay hawada ka xiratay maamulka magaalada Kismaayo oo xilligani aan kasoo degi karin diyaaradooda. Gudahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraaca pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Tan ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.